Caashaa la yidhaahdaa. Waxaan ka tirsanahay community-ga Minnesota, qaas ahaan Rochester. Waxaan la hadlayaa Soomaaliyey, waxaan kaala hadlayaa inaadan u jilcin hadalka iyo cayda, inaadnaan isku jilcin baa loo baahan yahay. Strong baan weligay ahayn, dad ad adag baan ahayn, dad wax soo saartaan ahayn. Ayadoo xabaddu nagu socoto oo alaabta iyo ilmaha aan dhabarka ku wadno baan nolol maalmeedkeenna soo saaranaynay. Maraykan haddaan nimidna waxbaan ku soo kordhinnay. Ma ahan inaan annagu gacanta u hoorsannay, waa shaqaysannay ee horumar iyo wax walbaa, waxbarasho, wax walbaan ka suubinnay. Haddeerna taasaan ku taagnaanaynaa. Aan Soomaali haddaan nahay, qof isku jilciyaa yuuse jiri. Qofkii qadartu ku dhacdaay waa meeshiisa, laakiin qof walbow waxaa ogaataa kartidaada tijaabi oo Soomaaliya aaliya. Ee waxaan leeyahay waddanka aan nimid dadkii nagu soo dhoweeyey oo noo oggolaaday oo aan maaragtay markaan u baahnayn oo qariibka ahayna soo dhoweeyo waa mahadsan yihiin. Madaxweynaha waddankana waxaan leenahay cay waxay ka wax ka qaadaa qofkii madax inta laga dhigay United States oo dhan iyo adduunka oo dhan dowladdii ugu adkayd ninka madaxda u ah oo haddana family caayay, asaga ayaa ku ceebaysan. Taas asagay ceeb ku tahay. Annaga waxba naga qaadi mayso, mana u jilcayno, horay baan uga soconaynaa. Waan naqaanaa sida laysku dabero, sida wax loo qabsado, sida hore wax loogu socdo. Waxaan leenahay wax kasta, dhakhtar baan leenahay, lawyer-aan leenahay, manager-aan leenahay, business-yaan leenahay. Waxaan ku soo kordhinnay United States inaan wax soo saar lahaano oo aan ma lacagta xarayno tax-iga. Waa lagama yaabo inaana maaragtay 10 qofood oo Soomaaliya ma laga yaabo inay baagamuuddo tahay.
Somali Rochester Media.